Soomaaliyay, reer hebel jabkooda waa qirteen, ma maqli jirteen? Annagu jabkeenna waa qirannay. Haddii aan ina rag nahay, jabkeenna waa qirannay. Fallaaruna gilgilasho kaagama harto ee maydka noo soo jiida, maydka noo soo jiida aan aasanne. Tani dhaawac ma aha, tani garaafo ma aha, tanu dhibaatayn ma aha, ee weliba waa maydka noo soo jiida. Weliba maydka dil kaliya looguma simine, qurgooyo kaliya looguma simine. Inta la qabtay oo halkaa qoortaa laga jaray, inta hilbihiisii la qabtay oo la jarjaray oo la suqaaray, ayaa haddana buris inta la qabtay caadi loo tumay. Saa aawadeed, ina ragow, jabkaani waa nagu dhacaye, horta maydkaa noo soo jiida. Dhaawac lama odhan kara tan, maydka noo soo jiida. Saddex jab oo aan ka soo waaqsi lahayn, saddex khasaaro oo taariikhda noo gashay, reer laga aarsadana aan la aqoonin ayaa nagu dhacday. Saddexdaa jab ama saddexdaa qodob ama saddexdaa khasaaro waan dul istaagi doonaa. Khasaarada nagu dhacday iyo jabkana soo gaaray, maydkeennii oo aan jiidanay ayaan ku dul istaagayaa maantay. Ina ragow, maydka noo soo jiida.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaal aada u xiiso badan ee bal muuqaalkaa ila daawada.
Maanta Hargeysa ka bilaabatay, 10 ninoo Habar Jeclaabaa lagu xidhay Burco, Burcanaa ka bilaabato. Isaga waa ciyaarihiisa, waxaad waxba ma fahansanidin. Wallaahi waa ciyaarihiisa, bilaahi baan maanta in maxaa in maanta gobolada Somaliland marba xabad xabad bay isku didish. Wallahi waa maxaaban qaban doorasho, waaba la islaayay.
Somaliland gacantaa la iskula tegey, xasaradda iyo xiisuhuna cirkaas ayay marayaan. Raggii iyo dumarkiina Hargeyso iyo Burco ayaa qaabka loo xirxiraayo ku dabaaqtamaya, oo xabsiyada ayaa la isku gurayaa. Hal haaday iyo hal haybshay ayaa laga dhigayaa. Dhalintii Somalilandna afar ayay isku qaybiday. Waan dul istaagi doonaa, laakiin weli aan sii soconno.
Mar haddii milkihii ay lahayd Muuse laga waayay madaxweyne lagu soo hirto oo xil iyo miisaan leh oo guddoomiye mas-uula oo dunida maansheeyey, Waddani baa wax maarayn karta ee madasha aan keenno, innagaan masuugayn aadanow midigta aan siino.
Abwaanadii kace oo dhallinyaradii kace oo culummadii kace oo siyaasiyiintii kace, dagaalku cirkaasuu marayaa, cirkaas. Weliba waa lagu dabaaqtamayaa dagaalka, weliba dagaalka waa lagu dabaaqtamayaa. Dhalintii Somalilandna afar ayay u qaybsantay. Afartoodana waan idiin dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato oo share garaydo, like-ta la dhacdo. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, ina ragow, maydkaa noo soo jiida. Horta tani waa nagu dhacday, jabkaani waa ina soo gaaray. Dhaawac lama dhihi karo, dhibaato iyo khiyaano lama dhihi karo, ee waxaa la yidhaahdaa, ina ragow, maydkiina jiita. Saddex khasaaro oo waaweyn iyo dhammaystirkooda ayaa nagu dhacday. Marka koobaad waa naag la'aan, oo naagtii intaa laga daba ordaayey, nin han yarumahana qaadaa la yidhi, hankeedu fayuus ayuu ku ekaay oo dan kaleetoodba nagamay lahayn. Marka labaadna waa shaqo la'aan, oo wiilkii ciyaartooyda ahaa.
FIFA ayuu ku wargeliyey inuu ciyaarihii ka fadhiistay, oo sidaas ayuu shaqola'aan ku dhaqday wiilkii aan islahayn sanadka dambe Barcelona iyo Real iyo Arsenal iyo Manchester iyo ayuu ka qaybgeli doonaa. Ciyaarihii uu ka fadhiisto, shaqola'aan baa ku dhacday. Marka saddexaadna waa cunsuriyeyn, waa aflagaado, waa lacag la'aan oo waxeenni waa la qaatay. Inaan ragow marka maydka noo soo jiida ma waysan ahayn. Horta intaasaa nagu dhacday, maydka noo soo jiida miyaanay ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay ahayn? Waxaan idin leeyahay, tani dhaawac ma aha, tani waa mayd garaac caadiyahay. Maydkeenna noo soo jiida, dumaraa noo geystay, wax laga aarsadana lama hayee, maydkeenna noo soo jiida. Halkaa haddii aan uga tago, waxaan aadayaa Somaliland oo xiisaddu cirkaa marayso, dagaalka gacanta la iskula tegey, Burco iyo Hargeysa ay dabaaqtamayaan, oo Hargeysa lagu xirayo, Burco lagu xirayo, ee xabadda hoos la isugu dhigayo, gacanta la iskula tegay. Afka qabo aa ka dhacday horta, afka qabo. Sidaan hore idinkugu sheegayba, dhallinyaradii Somaliland afar ayay u qaybsameen. Mid inta qaxay iska xaadiriyey Jilib oo Shabaab ku biiray, mid soo qaxay ee Muqdisho soo aaday oo yidhi meeshaa kuma noolaa karo, mid Muuse u sacbinaya oo cabsiyo u geysay, iyo mid afkiisa qabsaday oo qarxi raba, uqdad ku nool Muqdishona aan cid uga soo horraynin, damiirna leh, Somaliland jooga oo aan hadli karin, inuu Muuse u nacamleeyana aan awoodi karin. Afartaakii ka soo haray xabsiga ayuu ku jiraa oo Muuse ayaa xabsiga ku garaacaya. Dhallinyaradii Somaliland horta xaalkood halkaasuu marayaa. Dowladdii dhammeeday ee la sheegayey ee ictiraafka raadinaysay ee Somalilandna waxaa isugu soo haray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Xataa madaxweyne ku-xigeenku kula ma jiro. Xisbigii Kulmiye maalinba 1000 qof ayaa goosanaysa oo xaflad meel ku qabanaysa, cid la socota ma jirto. Xisbigii Wadanina cirkaasuu marayaa, cirkaas. Horaan idinkugu sheegay, madaxweynaha soo socdo ee la sugaayo waa Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha ruuxiga ah waa Cabdiraxmaan Ciro. Ku bishaaraysta, anaa idin dhahay. Muusena waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Abaalkii aad dhigatay waa kane hoo ayaa la leeyahay, ee iridda nooga bax, kuma doonayno, kumana rabno, waxna kuu dirsan mayne. Haddaba daawada, fikirkaaga ka dhigo muuqaalkan labada dhinacba, ragga oo maydkiisa jiitay iyo Muuse oo maydkiisa jiitay, waa wada mayd maantay. Raggoo maydkiisa jiitay iyo Muuse oo maydkiisa jiitay, waa wada maydkaaga jiidee. Horta fikirkaaga ka dhiibo. Muuqaalku haddii uu ku soo gaaro, share-ta iyo like-ta ha ka hilmaamin. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da iyo like-ta ha ka jeclaysanin. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaaladu ay ku soo hormaraane, subscribe dhegga malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.